Waxaan dhegaystay ra'iisul wasaaraha waddanka yaa shir qabtay, golaha wasiirada kasoo qaybgalaan, saxaafadda. Caawa maanta waxaa fiicnaan lahayd xildhibaan, ex xildhibaan, taliyii hore ee nabad sugidda qaranka oo hadda waftigaa ka mid aha inuu fadhiyo. Wuu fadhiya habeenkaas. Gabar yar oo 18 iyo 19 waxaa jirta aanan aqoonin yaa prime ministerka su'aal weydiisay. Laba su'aaladay weydiisay. Waxay tiri, adiga waxaa u dhalatay Soomaaliya tahay, prime ministerka waddankaa tahay, waxaa haystaa sharciga Norway. Haddii arrinta dowladnimada Soomaaliya looga maarmi waayo, sharcigaaga ma kansalaysaa? Waa su'aal waaye. Su-aasha labaad waxay weydiisay, waxay tiri, saraakiisha dowladda, gaar ahaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka, see shaqada lagu qoraa, seena looga bixinaa? Dastuurka waddankaa qaba agaasimayaasha guud sida lagu shaqaalay, sida shaqada looga bixiyo, kulli waa ogtihiin. Waa in wasaaraddu soo propose garaysaa qof ama laba ama saddex, golaha wasiirada ay mid isku raacaan, kadibna madaxweynaha digrii ku soo saara, saafkaasaa lagu shaqaalaysiiyaa. Wuxuu yidhi, 26-ka agaasima haddaan cayrinaynaa, sharcigoodiina haddaan qoraynaa wy. Ha 26-ka agaasimo haddaan cayrinaynaa, sharcigoodana haddaan qoraynaa buu yidhi. Iyadoo aan ognahay dowladda hadda jirta sanadkii 2017-da miisaaniyaddii dowladdaada ay ka tagtay ay ku shaqeeyeen, oo waddanka uu sharci saa u fadhiyo oo rogolaar uu leeyahay waddanka. Haddii marka labadii golo oo dowladda aad tihiin waay aa u hadlilaad yihiin, ma baqaysaan mase lacago yaroo loo kala qaadanaysaan waktigiina iyo naftiina? Ilaahay baa hayo, Ilaahay baa hayo waktigiini. Waay aa u hadlilaadihiin oo ummaddiin soo dooratay iyo bulshada aad matalaysaan aa ugu sheegi lahatiin problemka Soomaaliya haysta? Ilaa aan soo kabanaan sugaynay. Waxaan sugaynay dowladdan waxay ahayd afar ajenda u taallay inuu fuliyo Maxaa Cabdillahi Farmaajo, oo qolada ay wakti leedahay. Waxay ahayd in waddanka loo dhisay ciidamo qaran oo kala wareega ciidamada AMISOM hadda waddanka jooga. Waxay ahayd in dastuurka dalka oo hadda qabiyo qoraalka in la dhammaystira oo la caddeeyo. Waxay ahayd in dowladda Somaliland oo waa madax bannaan hay tiri xal loo helo, maxaa yeele qarannimadeeda ay ku xiran tahay in Somaliland xal loo helo, iyo in dowladdan dowladda bedelaysa hal qof iyo hal cod ay ku imaado. Wixiiba wax la iska xaqa xagga la dhigo, wax laga shaqeynaya ma jiraan hadda. Maxaa yeelay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Jowhar xildhibaanadii iyo wasiiradii ergooyinka dooranaya dhulkay marayeen. Maantana Balcad lama tegi kara, Afgooye lama tegi kara. Maalin walba dagaalkii xabaddii dhiigbixi waa socdaa. Dowladda Soomaaliya waxba kama qabanaysa. Waxaa lagu mashquulsan yahay Facebook iyo wax annaga aanan aqoon iyo wax Soomaaliya dhaqankeeda aan ahayn. Barbalanka kaloo jira waxaa weeye, shiraa la gelayaa, madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaarihii ma hadlayaan. Abiy Axmed baa wuxuu leeyahay waddanka laba hal madaxweyne u yeelanaya, Soomaaliya iyo Itoobiya, Soomaaliya Itoobiya. Ma ka jawaabay, adinkii ma hadlaysaan. Yaa si authorizationka, si awooddaas ilaa waddankan parliamentarian waaye, ma adinkaa awood u siiyey madaxweynaha inuu heshiisku rabo iska geli karo aan baarlamaankana la keenayn iyo labada aqal? Qaranka Soomaaliya hadda xaggee u socdaa? Adinkaa labada galo wakiilka eh, bal xisbigaa noogu kaadiyey, wadankii meel u socda ma naqaanee. Waxaa kaloo jira annaga hadda Jubbaland ahaan bishii sagaalaad ee sanadkan oo aniga gobolka Gada aan joogo, dagaala Gada ka dhacay. Waxaa ku dhimatay 16 ciidanka Jubbaland ah, 32 qofna ku dhaawacmay. Shabaabaa dhaawacay. 14 ka mid ah waxay dhaawac garaaba oo halisa xaalkooda. Dowladdii Soomaaliya ma jawaabin, waxba ma qabanin. Maalmo kadib, 2 maalmood kadib, dowladda Kenya oo Jubbaland iyo dad iyo ma taqaannaa iskaashi naga dhexeeyaa timid, diyaaradaa lasoo diray. Dhakhaatiirta la socota markay dhaawac arkeen waxay dhaheen dhaawacan diyaarad lama saari karo caadi ah, waa in la keeno diyaarado ambulance ah. Dowladda Kenya qaada 12 ka mid ah, laba ka mid ah dowladda Jubbaland baa responsartay oo waxay geysay Xamar, oo weli hadda Xamar bay ku kaban yihiin, lugaha ka jajabay. Qof meeshuu ku dhintay, 11-ka kale dowladda Kenya la soo tacaashay. Waxaan u malaynayaa laba inay ku dambeeyaan hadda, sagaal meelahaas waa la soo celiyey. Ciidankii dalka Soomaaliya oo Shabaabka cadowga caalamigaa la dirirayay Waay dowladda Soomaaliya ugu hadlilaada oo u daaweyn laada oo u garab istaagi laada? See qaran u noqonayna? Madaxweynuhu waxaa laleeyahay waa ka maqlay madaxweyne madaxtooye xagee jira? Wasaaradda gaashaandhig. Wasaaradda gaashaandhig bar hogaamin miyaa ku taal? News miyaa waxaas? Maxaa waddanka dastuurkiisa sharcigiisa ya? Annaga marka waxaan u baahana waxaa weeye, waay aa u hadlilaadiin haddii hataa la diiday. Waxaan ognahay cayrinta Jawaari waxay ka dambeysay markii loo codeeyey DP World. Labada aqalba waa martay, madaxweynaha la taala, dikriga lama soo saaray. Maxaa uga hadlilaadiin? Waay maxaa afka idin haysta? Annaga waxaan rabnaa in la caddeeyo waxaas, inaan ka jawaabtaan aan rabnaa. Jaanis ay noo tahay, muhumna cimrigeena inuuna siin doono waqti kale dad saan muhiim waa inaan helayno, laakiin maanta maadaama aan idin hayno, waxaan rabnaa messageedna inaan idin dhiibno. See ugu aaminaynaa dad dalka wixii u degsanaa diiday, cadowga dalkan in lala dagaalamo diiday? Maxaa yeele adinka annagaa wakiil naga tihiin. Haddaa rabtaan deegaano kasoo kala jooga, annaga Jubbaland ahaan waxaan ku leenahay labada aqal oo 329-ka ka kooban oo deegaankan laga doortay 51 qof, 43 aqalka hoose iyo 8 aqalka sare ah. Laakiin guud ahaan hal si aa u dhaarateen, Soomaaliya dhan aa wada dhaarateen. Haddii hadda qaarkiin ay ka imaadeen South West ama Hirshabeelle ama Galmudug ama Puntland, waxaa u dhaarateen waa Soomaaliya oo dhan aa u dhaarateen. Soo marka xil idinkama saarna inaad dadka Soomaaliyeed haddaa hataa wax kala qaban karin, inaad codkiina ku cabirtaan oo dadka inay farihiina madow yihiin u sheegtaan. Ya dadka inaad farihiina madow yihiin inaad u sheegtaan, soo maha? Maxaa yeele annagu waa noo muuqataa Farmaajo iyo Khayre qorshahooda iyo ujeeddada waxaa waaye waddan cidla aysan jirin inay Soomaaliya ka dhigaan. Maxaa yeele waddanka haddii sharcigiisa la diido lagu maamulo, cidla ma laha, waa wax la yaqaano wey. Annaga marka waxaan rabnaa, mudana madaxweyne, raalli ahaw, waa ognahay Soomaalida waxaa lagu cabiray oo lagu gartay qofka fiican markuu tago waa dadka waa dhiboodaan, laakiin qof xun hadduu tago dadka ma dhiboodaan. Annaga Jubbaland ahaan waa dhibanna, maxaa yeele deegaanada Soomaaliya qaarkood shabaabka ma joogaan, qaarkoodna xoog badan kuma laha, laakiin annaga waxaa weye xoog badanna waa leeyihiin, waana nala dirirayaan. Waxaana hadda tuunsanahay dowladda Soomaaliya inay taageerto inay Jubbaland aad ula diriraan oo ay burburiyaan systemkan, inay hub ku siiso, inay saanad ku siiso, inay lacag ku siiso. Waxaa kaloon tuunsannahay si dadka Soomaalida hankooda loo yareeyo oo loo baqdingeliyo qaraxyada dhacaya inay dowladda federaalka Soomaaliya maalgelisana waa aaminsan annaga. Waxaan dhegaystay ra'iisul wasaaraha waddanka yaa shir qabtay, golaha wasiirada kasoo qaybgalaan, saxaafadda. Caawa maanta waxaa fiicnaan lahayd xildhibaan ex xildhibaan taliyii hore ee nabad sugidda qaranka oo hadda waftigaa ka mid ahaa inuu fadhiyo. Wuu fadhiya habeenkaas. Gabar yar oo 18 iyo 19 waxaa jirta aanan aqoonin yaa prime ministerka su'aal weydiisay. Laba su'aaladay weydiisay. Waxay tiri, adiga waxaa u dhalatay Soomaaliya tahay, prime ministerka waddankaa tahay, waxaa haystaa sharciga Norway. Haddii arrinta dowladnimada Soomaaliya looga maarmi waayo, sharcigaaga ma kansalaysaa? Waa su'aal waaye. Su-aasha labaad waxay weydiisay, waxay tiri, saraakiisha dowladda, gaar ahaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka, see shaqada lagu qoraa, seena looga bixinaa? Dastuurka waddanka qaba agaasimayaasha guud sida lagu shaqaalay, sida shaqada looga bixiyo, kulli waa ogtihiin. Waa in wasaaraddu soo propose garaysaa qof ama laba ama saddex, golaha wasiirada ay mid isku raacaan, kadibna madaxweynaha digrii ku soo saara, saafkaasaa lagu shaqaalaysiiyaa. Wuxuu yidhi, 26-ka agaasima haddaan cayrinaynaa, sharcigoodina haddaan qoraynaa wy. Ha 26-ka agaasimo haddaan cayrinaynaa, sharcigoodana haddaan qoraynaa buu yidhi. Iyadoo aan ognahay dowladda hadda jirta sanadkii 2017-da miisaaniyaddii dowladdaada ay ka tagtay ay ku shaqeeyeen oo waddanka uu sharci saa u fadhiyo oo rogolaar uu leeyahay waddanka. Haddii marka labadii golo oo dowladda aad tihiin waay aa u hadlilaad yihiin, ma baqaysaan?
Mase lacaga yaroo loo kala qaadanaysaan waktigiina iyo naftiina? Ilaahay baa hayo, Ilaahay baa hayo waktigiini. Waayaa u hadileediin oo ummaddiin soo dooratay iyo bulshada matalaysaan aa ugu sheegi laatiin problemka Soomaaliya haysta. Ilaa aan soo kabanaan sugaynay, waxaan sugaynay dowladdan. Waxay ahayd afar ajenda u taallay inuu fuliyo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, oo qolaba ay wakti leedahay. Waxay ahayd in waddanka loo dhisay ciidamo qaran oo kala wareega ciidamada AMISOM hadda waddanka jooga. Waxay ahayd in dastuurka dalka oo hadda qabyo qoraalka in la dhammaystira oo la caddeeyo. Waxay ahayd in dowladda Somaliland oo waa madax bannaan hay tiri xal loo helo, maxaa yeelay qarannimada inay ku xiran tahay in Somaliland xal loo helo, iyo in dowladdan dowladda bedelaysa hal qof iyo hal cod ay ku imaado. Wixiiba wax la iska xaqa xagga la dhigay, wax laga shaqeynaya ma jiraan hadda. Maxaa yeelay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Jowhar xildhibaanadii iyo wasiiradii ergooyinka dooranaya dhulkay marayeen. Maantana Balcad lama tegi kara, Afgooye lama tegi kara. Maalin walba dagaalkii xabaddii dhiigbixi waa socdaa. Dowladda Soomaaliya waxba kama qabanaysa. Waxaa lagu mashquulsan yahay Facebook iyo wax annaga aanan aqoon iyo wax Soomaaliya dhaqankeeda aan ahayn. Barbaranka kaloo jira waxaa weeye shiraa la gelayaa, madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaarihii ma hadlayaan. Abiy Axmed baa wuxuu leeyahay waddanka laba hal madaxweyne u yeelanaya Soomaaliya iyo Itoobiya, Soomaaliya Itoobiya ma ka jawaabay. Adinkii ma hadlaysaan. Yaa si authorizationka si awooddaas ilaa waddankan parliamentarian waaye, ma adinkaa awood u siiyey madaxweynaha inuu heshiisku rabo iska geli karo aan baarlamaankana la keenayn iyo labada aqal? Qaranka Soomaaliya hadda xaggee u socdaa? Adinkaa labada galo wakiilka ah, bal xisbigaa noogu kaadiyey wadankii meel u socda ma naqaanee. Waxaa kaloo jira annaga hadda Jubbaland ahaan bishii sagaalaad ee sanadkan oo aniga gobolka Gada aan joogo, dagaala Gada ka dhacay, waxaa ku dhimatay 16 ciidanka Jubbaland ah, 32 qofaan ku dhaawacmay, Shabaabaa dhaawacay. 14 ka mid ah waxay dhaawac garaaba oo halisa xaalkooda. Dowladdii Soomaaliya ma jawaabin, waxba ma qabanin. Maalmo kadib, 2 maalmood kadib, dowladda Kenya oo Jubbaland iyo dad iyo ma taqaannaa iskaashi naga dhexeeyaa timid, diyaaradaa la soo diray. Dhakhaatiirta la socota markay dhaawac arkeen waxay dhaheen dhaawacan diyaarad lama saari karo caadi ah, waa in la keeno diyaarado ambalaas ah. Dowladda Kenya qaaday 12 ka mid ah, laba ka mid ah dowladda Jubbaland baa responsortay oo waxay geysay Xamar, oo weli hadda Xamar bay ku kaban yihiin, lugaha ka jajabay. Qof meeshuu ku dhintay, 11-ka kale dowladda Kenya la soo tacaashay. Waxaan u malaynayaa laba inay ku dambeeyaan hadda, sagaal meelahaas waa la soo celiyey. Ciidankii dalka Soomaaliya oo Shabaabkii cadowga caalamigaa la dirirayay, waay dowladda Soomaaliya igu hadlilaada oo u daaweyn laada oo u gab istaagi laada? See qaran u noqonayna? Madaxweynuhu waxaa la leeyahay waa ka maqlay madaxweyne madaxtooye xaggee jira? Wasaaradda gaashaandhig. Wasaaradda gaashaandhig bar hogaamin miyaa ku taal? News miyaa waxaas? Maxaa waddanka dastuurkiisa iyo sharcigiisa ya? Annaga marka waxaan u baahana waxaa weeye waay u hadlilaadiin oo haddii hataa la diiday. Waxaan ognahay cayrinta Jawaari waxay ka dambeysay markii loo codeeyey DP World. Labada aqalba waa martay, madaxweynaha la taala, dikriga lama soo saaray. Maxaa u hadlilaadiin? Waay maxaa afka idin haysta? Annaga waxaan rabnaa in la caddeeyo waxaas, inaan ka jawaabtaan aan rabnaa. Jaanis ay noo tahay, muhimna cimrigeena inuuna siin doono waqti kale dad saan muhiim waa inaan helayno, laakiin maanta maadaama aan idin hayno waxaan rabnaa messageedna inaan idin dhiibno. See ugu aaminaynaa dad dalka wuxuu u degsanaa diiday, cadowga dalkan in lala dagaalamo diiday? Maxaa yeele adinka annagaa wakiil laga tihin. Haddaa rabtaan deegaano ka soo kala jooga, annaga Jubbaland ahaan waxaan ku leenahay labada aqal oo 329 ka kooban oo deegaankan laga doortay 51 qof, 43 aqalka hoose iyo sideed aqalka sare ah. Laakiin guud ahaan hal si aa u dhaarateen, Soomaaliya dhan aa wada dhaarateen. Haddii hadda qaarkiin ay ka imaadeen South West ama Hirshabeelle ama Galmudug ama Puntland, waxaa u dhaarateen waa Soomaaliya oo dhan aa u dhaarateen. Soo marka xil idinkama saarna inaad dadka Soomaaliyeed haddaa hataa wax kala qaban karin inaad codkiina ku cabirtaan oo dadka inay farihiina noo yihiin u sheegtaan.
Ya dadka inaad farihiin madow yihiin inaad u sheegtaan soo maha? Maxaa yeele annagu waa noo muuqataa Farmaajo iyo Khayre qorshahooda iyo ujeeddada waxaa waaye waddan cidla aysan jirin inay Soomaaliya ka dhigaan. Maxaa yeele waddanka haddii sharcigiisa la diido lagu maamulo, cidla ma laha, waa wax la yaqaano wey. Annaga marka waxaan rabnaa, mudana madaxweyne, raalli ahaw, waa ognahay Soomaalida waxaa lagu cabiray oo lagu gartay qofka fiican markuu tago waa dadka waa dhiboodaan, laakiin qof xun hadduu tago dadka ma dhiboodaan. Annaga Jubbaland ahaan waa dhibanna, maxaa yeele deegaanada Soomaaliya qaarkood Shabaabka ma joogaan, qaarkoodna xoog badan kuma laha, laakiin annaga waxaa weye xoog badanna waa leeyihiin, waana nala dirirayaan. Waxaana hadda tuunsanahay dowladda Soomaaliya inay taageerto inay Jubbaland aad ula diriraan oo ay burburiyaan systemkan, inay hub ku siiso, inay saanad ku siiso, inay lacag ku siiso. Waxaa kaloon tuunsannahay si dadka Soomaalida hankooda loo yareeyo oo loo baqdigeliyo qaraxyada dhacaya inay dowladda federaalka Soomaaliya maalgelisana waa aaminsan annaga.